Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharaxiinta kale Mustafa Faarax Qalab iyo weliba sidoo kale Baashe Muuse Dhegedeyl oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay haween, waxgarad, odayaal, cuqaal, waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen sida ay u taageersan yihiin labadan musharax ee beeshu soo xulatay.
Maanta waxa weeyaan Mustafa iyo Baashe, dee habla ayagaaba ku filan. Labada nin hablihii bay wataan, nin hablaa wataana wuu guulaystay baan taagan.
Haweenweynaha u sheegayaa reer Bini inaynu maxaan sheegaayay codkeena meel marino oo codkeena aan la soo baxno musharaxiinta maanta halkaa inoo ah martida.
Musharaxiinta Mustafe iyo Baashe aad baan idin salaamaynaa, waxaan ilaahay idinka rajaynayaa inaad ku guulaysataan.
Waxa weeye iskamaynu keenin nimankaa meesha caawa joog maanta jooga. Waa nimankii reer Bihin isku raacay, waa nimankii tartamay, waa nimankii la soo xulay. Nimankaa iyaga ah waxa weeye tala reer Biniin bay meesha ku marayaan marka horraysa.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye beesha reer Biniin labadii nin ee ay soo saareen ee ugu horreeyey waa inay ka midoobaan, waa inaanay waxyaabaha laga soo daba raray ee aanay eegin qaybsanaanta.
Waa hambalyeynaynaa, hambalyo iyo xoog iyo cudud iyo caqliba waa la dul taagnaanaynaa, waana soo saarayna labada musharax.
Murashaxiinta doorashada u diyaarkaada waxaan idiin rajaynayaa in aad guulaysataan.
Iminka waxaa laynooga baahan yahay oo keliya tabantaabadii iyo tabaabushihii iyo sidii labadaa musharax loo soo saari lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ka adkaada ee labadaa musharax hawshooda guta ee soo saaray Ilaahay inuu naga dhigo.
Dhalinyaradu haddaan anagu nahay habliya iyo waa inaynu dadaalnaa, habeen iyo maalinba soo jeednaa, miyi iyo magaalaba aynoo baxnaa haddaba ka dhigo.
Saaxadda siyaasadda aynu ka maqan nahay iyo toliimada iyo midaynta reerku inaanay baabi'in ayaa Baashay raacisay oo aan gacantiisa midig u noqday iyo Mustafaba.
Iyo aad inaynaan deegaanka ka guurin ayaynu Ilaahay ka baryanaa oo aynu soo baxno oo sharaf ku soo baxno oo Baashe Muuse iyo soo saaro Mustafa Faarax, insha Allah waana ku guulaysanayna. Garabkiinaanu taagana insha Allah bismillaahi kariim, waana guulaysanaysaan.
Mahadcelinayaa haweenka reerka waaweyn iyo hablaba, aad baan ugu mahadcelinayaa. Namada dhalinyarada ahana waxaan u sheegayaa ee kollay siyaasadda ku soo jira, waarda way muuqataa inaynaan haweenla-aanaan aynaan waxba ahayn, aynaan soo baxayn. Way mudan yihiin, ayana la doortaa ay mudan yihiin.
Way idiin sharaxan yihiin, waxna ma qaban karaan giddigii sidaa u dhan tihiin haddaydaan nafta u hurin, maalka u hurin.
Dadweynaha guud ahaanba, hablaha iyo marwooyinka iyo wixii afleeyahay la dhalay ee golaha fadhiya intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu u muujinaynaa inaanu aad iyo aad ugu baahanahay taageeradooda. Waxaanu filaynaa inaanu si hagarla'aan uga heli doono haddii laga yidhaahdo.
Ma aha mana awoodo inuu qof qof wax u taro, laakiin wuxuu awoodaa inuu xukuumadda waxaa kaga maqan gobol ahaan iyo deegaan ahaanba uu wakiilka ka yahay raadiyo, dabagalo arrimaha caafimaadka, hadduu yahay MCH-yada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaho la kobciyo. Taasaanaanu ballan qaadana inaanu ku shaqayna haddii la yidhaaho.
Haweenweynaha halka jooga oo ah kuwii aan la dhalanay, kuwii la dhalay, kuwii hablaha iyagu ay dhaleen. Santa kale waxaanu ku sheegaynaa inaanu ururkiyo caloosha idinkaga faraxsanahay, idinku mahadnaqayno, jecelahay inaanu aragtidiina aanu ku farxayno. Waxaan idinka codsanayaa maalinta doorashada la yidhaahdo inaan.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.